Maantay waxaan soo booqanay caruurtii uu ka geeriyooday Ustaad Cabdiqaadir Xasan Nuur Ilka Case, bahdii waxbarashada degmada Jalalaqsi. Waxayna wadaan lacag ciid ah oo ka timid shakhsiyan wasiirka waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo agaasimaha. Lacagtaasoo cadadeedu tahay $800. Lacagtaas waxay ugu talagaleen wasiirka iyo agaasimuhu in caruurta macalinka uu ka geeriyooday, maadaama ay ku soo aaday tacsidii iyo ciid iyo Ramadaan isla socda, inay ku ciidaan. Marka sidaasaan maanta kusoo booqanay caruurta ustaadka.
Raxiim, galabta oo ah galab Isniinaad, waxaan soo booqanay gurigii Ustaad Ilka Case, Allah u naxariisto, oo dhowaan ku geeriyooda degmada Jalalaqsi, annagoo ka kooban bahda waxbarashada degmada Jalalaqsi oo uu horkacayo guddoonka waxbarashada. Halkan waxaa u imaanay inaan soo booqanno ilmihii agoomanka ahaa oo ustaadka uu ka geeriyooday. Waxaana u wadnaa lacag oo ciid ah iyo afur iyo ciid zakaatulfitrigii inay u kaashadaan. Lacagtaasoo $800 gaarayso, waxayna ka imaatay bahda waxbarashada degmadana soo wakiishtay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Saciid Camalow, iyo agaasimaha. Marka waxaan leenahay wasiirka iyo agaasimahaba aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxay ku soo aadeen xilli aad loogu baahnaa inay garab istaagaan ilmahaas agoomanka ah. Caruurtaas waxay u baahnaayeen aabahood, maadaama meesha uu ka baxay, macalinkan uu ka tirsanaa bahda waxbarashada. Bahda waxbarashadana waxaa ugu weyn wasiirka. Marka garashada ay garteen xilliga munaasabka ah inay soo garab istaagaan ilmahaas agoomanka ah, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa anagoo ah bahdii waxbarashada degmada Jalalaqsi oo isku duuban. Waxaana leenahay meeshii ah kasoo bixisay bedel kheyr qaba Allah kaa siiyo. Waana kaaga mahad celinayaan bahda waxbarashada ee degmada Jalalaqsi si guud ahaaneed way kaaga mahad celinayaan. Shukran ayaa leenahay, thank you very much.
Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 8-da bisha Abriil, waxaan soo booqanay xaafadii Ustaad Ilka Case caruurtiisii oo ka geeriyooday, annagoo la qaybsanayno farxadda ciidda. Gunno yar oo ugu talagasay wasaaradda waxbarashada ayaa guddoonsiinaynaa insha Allah. Marka waxaan la qaybsanaynaa ilmahii iyo xaaskii, murugada iyo culayska ka jira ayaan la qaybsanaynaa dhammaan anagoo u dhan waxbarashada degmada Jalalaqsi, bahda waxbarashada degmada Jalalaqsi insha Allah. Marka waxaan leenahay sabir iimaan Allah idiga siiyo. Had iyo jeer iyo mar kastaba waxaan taaganahay garabkiina insha Allah. Matawi doodiina Ustaad Ilkacas insha Allah. Intii aan anaga aan nool nahay waxaan idin rajaynaynaa insha Allah khayr iyo barwaaqo ayaan idin rajaynaynaa. Waana mahadsantihiin.
Anigoo ah Maxamed Usmaan Amiin, guddoonka waxbarashada degmada Jalalaqsi, maantay oo taariikhdu tahay 8-da bisha afaraad 2024-ta, waxaan joognaa gurigii Allah u naxariistay Ustaad Cabdiqaadir Ilka Case. Allah u naxariisto, nin saaxiibkeena waa nin wanaagsan u ahay. Wuxuu dhintay bil Ramadaan. Maanta waxaa u joognaa meeshan tacsi iyo waxay ahayd iyo inaan ka qayb qaadano maalmaha ciidda ilmihii oo ka tagay, si aan u dareemin maalin ciiddii ugu horreysay ay tahay aabaheed oo ay waayeen, si aan u dareemin. Waxaan ugu talagalnay lacag oo wasiirka ugu talagalay $800 ah oo ka timid wasiirka iyo agaasime Amiin Mukhtaar iyo wasiirkayga Saciid Camalow. Insha Allah waxaan ku wareejin doonaa lacagtaas maamadii Ilka Case oo ka tagay, maamadii Ilka Case xaaskiisa oo ka tagay iyo ilmihii oo ka tagay, insha Allah, si ay ugu ciidaan ciid farxadeed, maadaama ciiddii ugu horreysay ee aabahood ay waayeen ay tahay. Insha Allah haddana lacagtaasaan wareejin doonaa insha Allah. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. 800 waxay kaaga imaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa ka guddoonta maa?
5, 6, 7, 8.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.